Asalaamu calaykum Ruriya Suuban, dhammaan asxaabta ku xiran channelka, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan doonayaa inaan ka trade gareeyo lacagahan. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay soo booqato channelka, waxaan ka codsanaa channelka inaad like gareysid, sidoo kaleentoodna muuqaalka aad subscribe saartid. Okay, suuqan fursadihiisa haddii aan eegno halkan, haddii suuqa uu kusoo laabto, waxaan u qaadan doonaa dhanka sell insha Allah. Alarming ayaan dhigtay. Okay, tan waxaana loo jabsaday key horizontal line oo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba haddii aad dooneysay sirta ka dambeysa tradeskan, waxaa kusoo biiri kartaa April mentorship insha Allah. Lacago badan waa khasaarinaysaa, lacagtaas aad khasaarinaysid waa ku baran kartaa xirfadan, waa haddii aad maskax fikiraysa iyo maan fikiraya aad leedahay. Okay, halkan waxaan doonayaa inaan qaato dhanka iyo bafo strategy, laakiin good entry ayaan rabaa. Disciplinekaagu meel weyn ayuu ku horseedi doonaa. Okay, iska soo daa, dhib malahan. Kanne waa kanaa, isagana fursadaasaan ka sugayaa. Okay, bafo iyo sii diyaari. Yes, okay, this is a good confirmation. Boom. Waxaan soo qaatay dhanka iyo lower option ayaan soo qaatay. Waxaan raadi doonaa fursado kale. Halkan ayaan ka sugaa kanne. Halkan markuu imaado, asagana waxaan u qaadan doonaa dhanka iyo sell ayaan u qaadan doonaa. Ma iska qaadan, laakiin sababaa jirto. Sababtaasna insha Allah waxaad ku ogaa doontaa April mentorship insha Allah. 10-ka April ayaa inoo balana. Suuqan wuxuu sameeyey highgii u dambeeyey ama break market break, wuxuu jabsaday key zone aad iyo aad muhiim u ah ayuu jabsaday. Key zonekan maadaama la jabsaday, waxaan filayaa in buyerskan hadda socdo lasoo diidi doono oo uu imaan doono suuqu strong sellers uu noqon doono insha Allah. Okay, candle kale ayaan sugi doonaa insha Allah. Meeshaan another confirmation kale haysanaa oo ah dhanka iyo sell. Suuqa saa ujeeda hadda suuqan waxa uu ku socdaa dhanka iyo low low, lower high, low low ah. Maxaa yeelay market structure ayuu soo sameeyey ama shift ayuu soo sameeyey. Okay, still waa sugaynaa. Waa kan, waa ujeedaa, waxaa soo galaya sellers ayaa imaaday halkan. Okay, next candle ayaa halkaas gaari doona. Muhiimadda loo socdo ama buyerska ay u socdaan waa inay meeshaas calaamadeeyey ama alarm zoneka aan dhigtay inay tagaan. Okay, suuqa waa lasoo taabtay, weli ma la gaarin zonekan. Haddii la gaaro, waxaa qasab ah in buyers xoogan ay suuqa soo galaan, waana very important. Okay, tradekan consolidation ayuu ku jiraa, laakiin insha Allah waxaan ka rajeyn doonaa dhanka weyn ayaan ka rajeyn doonaa, maadaama candlekan key levelka jabsaday oo rejection uu leeyahay. Okay, rejection uu leeyahay. Sidoo kale intood normal trend waaye, ma ahan strong trend ma ahan. Okay, meeshaan opportunity ayaa la imaaday. Boom. Isagana waxaa soo qaatay dhanka lower option ayaan soo qaatay. Sababtana horanba idinkugu sheegay, meeshaas haddii uu imaado suuqa waa meel busteejo ah. Meeshaas markuu imaado, dhanka iyo sell side ayaan u qaadanaynaa. Marka insha Allah isku day inaad kamid noqotid dadka aan qaadan doono April mentorship. Haddaba sidee bay noqon doontaa April mentorship? April oo dhan cashira ayaa soconaya. Sidoo kalentood markii casharadii ay fahantid, waxaa imaan doona testiyo. Testiyadaas markii lagaa qaada kadib, waxaa sameynaysaa assignmentiya lagu dira. Assignmentiyadaas markii aad soo sameysid kadib, bishaas May oo dhan ayaa practicadaasaa ku jiraysaa. June ayaa waxaan dooneynaa marka inaad bilaawdid real account adigoo dhammaan shuruudihii loogu talagalay raacaysid. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa horumar iyo baraare. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, suuqan aynu fiirino waxa uuna siiyo. Haddii aan halkan aan sawirno, okay, suuqan saa ujeedan wuxuu sameynaya high, high, low, higher high. Ujeedaa suuqa marka intuu ka sameeyey, marka shift intuu ka sameeyey ama PMS intuu ka sameeyey, halkan horizontal lineka gaduudka aan dhigay waa barta loo soo socdo oo sellers badan ee suuqa ay kasoo geli doonaan. Saa ujeedaan, halkaas waxay noo ahayd order block. Order blockgii ma la xusbeyno, waa lasoo jabsaday. Right now haddadan markaa.
Sellers waa inay soo galaan marka. Sellers xoogan waa inay soo galaan, insha Allah. Aynu eegno daqiiqadeeraa noo dhiman. Mar kale aan kugu celiyo, course-ka ka mid noqo, please. Lacagtaada ku khasaarin waxaadan hubin. Okay, this one become wins. Kan waan guuleysanay. Aynu eegno marka kan kale iyo natiijada uu noo wado. Waxaanu maraynaa asagane last candle. Sida wada ogsoonahay, ani waxaan isticmaalaa P4 strategy. P4 maxaa laga soo gaabiyo? Waa power four strategy ama 4 minute strategy ayaa dhihi kartaa, laakiin power four waa the best phrase oo aad iyo aad muhiim u ah, ardaygana la rabo inuu barto. Waa ujeedaan. Sidoo kale intood kanna waa win gareeyey. Waxaan idin rajeynaa marka horumar iyo baraare, insha Allah. Khayr badan waa inuu Sabtida, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa kaa, waa win gareynay. Hada wabilaahi towfiiq.